Kala saaris wax alla wixii shirki ahaa, wax alla wixii Ilaahay lala wadaajinayey, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu beri ka yahay, Nabi Muxamedna calayh salaatu salaam loo laqinayo inuu beri ka noqdo.
Qofkii caaqil leh oo wax garanaya maskaxdiisa ku noqda inuu Allaha isu dhiibo, asaga u hogaansamo, cid kale oo asaga la midan marka inuusan tala ka qaadan, inaysan nidaam u dejin. Saas Ilaahay subxana watacaala ayuu ku badbaadayaa adduun iyo aakhira.
Allahaas oo intaasoo dhan maamulaya oo seed uga jeesateen ood ilaahnimadii ugu qiri wayseen oo aad iskugu dhiibi wayseen addoommaha waxoodii o dhan saa loo maamulaha baad tihiine, wax aad gacan ku haysaanba lama arkee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan ku falanqeynaynay sida ay dadkan caalamul islaami ku nool iyo dadkoo dhaniba ay u mudan yihiin inay Allah subxaanahu wa tacaala iyo diintiisii saxiix ahayd u laabtaan. Xalaqadii noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay aragtida islaamka, qawaacidda ay ku dhisan tahay oo ah ilaahnimada iyo addoonnimada, iyo xiriirka ka dhexeeya labadaa xaqiiqo, iyo sida ay u saameynayso ama ay uga dhalanhayo dadku nidaamka ay ku noolaanhayaan ee noloshooda lagu hagahayo. Haddaba waxaan rabnaa inaan xalaqadan ku tilmaanno aragtidaa aan ka hadlayno ma aha aragti qof walba meeshuu doono uu ka keeni karo ama uu u doonan karo, ee waxaa weeye meesha keliya ee xaqaa'iqdaas in laga qaataa ay tahay waa Qur'aanka Kariimka Alle subxaanahu watacaala dadkan hanuunkooda uu soo dejiyey. Haddaba waxaan rabnaa inaan xalaqadan ku fiirino sidee buu Qur'aanku xaqaa'iqdaas u soo bandhigay, xaggee buu u cuskaday inuu dadkan ay arkaan waxa Allah subxaanahu watacaala uu ka rabo. Xalaqada waxaa igala qayb galaya Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Kusoo dhowow, doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida walaal uu soo sheegay, sideedaba Qur'aanka qadiyadda ugu muhiimsan oo ugu weyn oo ugu asaasisan nolosha insaanka ama uu rakisayo Qur'aanku ag fadhiistay waxaa weeye waa arinta ah caqiidada, in uu dadkaas u saxo aragtida, inuu u saxo caqiidadaasoo asaaskeedu ou yahay sidii xalaqaadkii hore aan uga soo hadalnay, in meeshaan koonkan sideedaba aan ku noolnahay aysa jirin ilaa laba wujuud basaa jirto: Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkan oo dhan kii maamulayey ah iyo wixii ka soo haray oo addoommo ah. Arrintaas ayada ah ayaa Qur'aanku uu xoogga saaray, ayaduu ag fadhiistay. Wax kastana markii ayada la fahmay ayuu maaragtay wax walbaba ay imaanayaan sidee dariiq saxa ay ku imaanayaan. Arrintaas marka asaaliib badan iyo dariiqo badan iyo majaalaad badan ayaa Qur'aanku ka galay. Qur'aanka sida hadda aan sheegnay makiga ah 13 sano soo degayey, arrintaas baa la ag fadhiistay. Arrintaasaa dadka qalbiga, damiirka xaya inay ka gasho, noloshooda inay gasho, asaas inay noqoto ayaa loo ag fadhiistay. Markii xataa Madiine la yimid oo axkaamta iyo shuruucda iyo dowlad islaam ay dhisantay, axkaamtaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas oo dhan qadiyadaasaa mar kasta lagu soo xirayey ama lagu bilaabayey ama dhexda, laakiin in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xiro cilmigiisa, muxuu ahaa awooddiisa, maamulkiisa, yani kulli arrintu halkaas bay ku socotay. Waxaan marka mithaal aan usoo qaadanaynaa Aayaad ku jira suuradda la yidhaahdo Suuratu Ancaam, aayadda 14aad ilaa aayadda 19aad, oo si gooni ah yacni u soo bandhigaysa majaalaadka Ilaahay uu iska baray dadka, oo Ilaahay maahana wax kale inaysan jirin. Majaalaadkaasoo dhanna marka qofku uu akhriyo wuxuu arkayaa wax kalaba inayan jirin koonkan, waxaa kaloo dhan inaysan waxba ahayn, in Allah keliya uu talada iska leeyahay, Alla midka wax arsaaqaya inuu yahay, Alla midka wax dhibi kara inuu yahay, Alla midka nafci u keeni kara inuu yahay, Alla midka muxuu ahaa noolaynaya inuu yahay, Alla midkii dariiqaas raaca muxuu ahaa naxariistiisa gelinaya inuu yahay, ninkii ka leexda kan ciqaabaya inuu yahay. Idan marka wax kale ma jiraan wujuudka. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu watacaala: qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faatir asamaawaati waalardi wa huwa yudcimu walaa yudcam. Ilaahay subxaanahu watacaala see Ilaahay keyrkiisa aan weli uga dhiganaya, iyadoo Ilaahay uu yahay koonkan oo dhan, samaawaadka iyo ardada, oo waxaan u jeedno ugu weyn Allihii abuuray oo bilaabay oon qolo kale kala tashan uu yahay. Ilaahay uu yahay midka ayaga quudinaya, wahuwa yudcimu walaa yudcam. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslam. In istislaamkaas iyo islaamnimadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam bashariyada dhunsan uu horkac adiga awala man aslam inaan noqdo, sidaas baa Ilaahay uu u laqinayaa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslam walaa takuunanna min almushrikiin. Mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiyana ha noqonin baa la yidhi. Aad baa loo adkeeyey aayaddaas marka iyo aayaadka dhan oo ka dambeeyo Ilaahay waxa uu ku mutaystay ilaahnimada ayay kulligood wada sheegayaan, oo ay ka mid tahay: wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, ilaa aakhirka lagu soo khatimay: qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah shahiidu baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih waman balaq ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihata ukhra qul laa ashhad qul inamaa huwa ilaahu waaxid wainanii barii'un mima tushrikuun. Yacni meeshaas waxaa weeye waa mufaasala, kala saaris wax alla wixii shirki ahaa, wax alla wixii Ilaahay lala wadaajinayey, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu beri ka yahay, Nebi Muxamedna calayh salaatu wasalaam loo laqinayo inuu beri ka noqdo. Qof kastoo muslimana waa muxuu ahaa maaragtay qadiyadaasa u taala, muxuu ahaa qul laa ashhad qul inamaa huwa ilaahun waaxid, wax kale ma jiraan, Alla waaxida wey, wa inanii barii'un mima tushrikuun. Marka waxaa weeye waxaa loo baahanya Qur'aanka qadiyadaas uu ag fadhiistay inaan asaga ka qaadano. Qofkii qolo kale tala ka qaada lahay, qofkii qolo kale awood sii lahay, qofkii cunto ag fadhiisa lahay, ama damac kale ka geli lahaa, ama oran lahaa waxbay ii qabanayaan, waxaasoo dhan waa khuraafaad, wax jira male. Masdarka saxa oo in wax lagala kulmo ay tahay haada alkitaab weeye. Kitaabkiina xaqaa'iqdaas sidaas u soo bandhigay. Waxaana waajiba qof kasta oo Ilaahay raba oo islaamnimo raba in uu iltizaamo xaqaa'iqdaas Qur'aanku sidaas u bandhigayo oo Qur'aanku rakisayo. Waana mithaal maahane, Qur'aanka oo dhan sida aan sheegnay makigiisa iyo madanigiisa xaqaa'iqdaasay rakisayaan, ayadayna ag fadhiista.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdiraxmaan, hay fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala qaacidadii Qur-aanka uu nagu barayay oo waxaa jira ay yihiin ilaah iyo addoon. Haddii dadku ay ka baxaan qaacidadaa, ka baxaan oo qeyb ayaga kamida ilaahnimadii la siiyo Ama ayagu ay lig isi soo siiyaan oo isi soo taagaan oo ay sheegtaan inay aaliha yihiin, inay mushariciin yihiin, sharci dejiyaal yihiin, inay hogaamiyaal yihiin nolosha bini aadamka iyagu hagaya oo ra'yigoodii hawadooda ku hagaya, dadkuna ay u qiraan ama qeyb ka mida ay taa u qiraan.
sharci dejiyayaal,
Baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu muujinayaa ilaahnimadii xaqa ahayd iyo addoonnimadii ilaahaas addoommo u ahayd ayuu wuxuu ka muujinayaa dadku markay saa waxyeelaan waxyaalaha ku imaan kara oo Alla subxaanahu wa tacaala yacni goodin ah hadday Alla subxaana wa tacaala uluhiyadiisii ay u rumay waayaan oo ay siin waayaan oo meel kale ay la aadaan waxa ku imaan kara. Baa Alla subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii ka muujinaya, addoonnimada waxa ka soo harana ka muujinaya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay wax ay fahmi karaan oo kula khidaabaya, usluub ay fahmi karaan ayuu kula khidaabaya. Wuxuu leeyahay: qul ara'aytum, bal ka warrama, in akhada allaahu samcakum, haddii Allah subxaanahu wa tacaala maqalka idinka qaado oo sam ay noqdaan dhegihiinna, wa absaarakum, oo idinka qaado araggiinna oo geb indhihiida noqdaan, wa khatama calaa quluubikum, quluubtiinnana ou tirtiro oo uu daboolo. Waa saddex xaaso oo bini aadamka si toosa oo u dareemayo nicmadeeda uu dareemayo. Laba xaaso waa maqalkii iyo indhihii oo loo jeedo maxsuus oo la dareemayo. Xaasa caqliya oo baatiniya oo qofku wax ku garto oo basiiradii ah oo qalbigii ah ayuu dareemayo. Intaa haddii Alla idinka qaado, man ilaahun gayrullah, waa kee ilaaha aan Alla ahayn oo idinla imaanaya, ya'tiikum bihi, idiin keenaya maqalkii, idiin keenaya indhihii, idiin keenaya quluubtii, kee wey? Qof kasta markii lagula khidaabo usluubkaas oo dul istaago oo dib u muraajaceeyo, jawaabta u soo baxaysaa waxaa weeyahay ma jiro. Man ilaahun, kuwii sheeganaya inay mushariciin yihiin, kuwii sheeganaya inay yihiin hogaamiyaal, kuwii sheeganaya inay sharci dijaal yihiin, aawe kee ka mid ahoo idinla imaanaya oo idin siinaya xaasooyinkaas aad dareemaysaan oo mid walbaa nicmadeeda wax aad siisanaysaan oo adduunka jooga aysan jirin? Man ilaahun gayrullahi ya'tiikum bih, undur kayfa nusarifu laayaat huma hum yasdifuun. Ma jira, ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaas wuxuu ka muujiyey waxaan issoo soo banbaxay inay maqaamkii Ilaahay qaataan oo ilaahnimo ay sheegtaan oo sharci dejiyaal inay yihiin ay ku sheegtaan, hogaamiyeyaal inay yihiin ay ku sheegtaan, cajzigooda
iyo kuwan kaloo ilmaan idin siinaynaa lahoo shar baan idinka celinaynaa lahoo lacag fadhiyo, waxa dhan kulligood
iyo haa la ag fadhiyo, cajziga haya oo ku imaanaya oo muuqdo oo Allah subxaanahu watacaala uu muujinayo sidii wax suuro leh oo jismi leh oo u muujinayo ayaa meeshii maaragtay waxaa weeye uu ka muujinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala siduu shalay u siiyey saddexdaas xaaso, maqalka, indhaha, qalbiga iyo basiirada uu u siiyey, na wuxuu ku muujinayaa ilaahnimadiisa, awooddiisa, baawarkiisa, awooddiisa ayuu ku muujinayaa. Maantana ay u sahlan tahay inuu ka qaado, maadaama nicmadii loo siiyey iyo ujeeddadii iyo hadafkii loo siiyey oo xaqa inay ku gartaan, xaqa inay ku arkaan iyo xaqaa'iqda marka ay ku raacaan Ay uga faa'iideysan waayeen inay mudan yihiin hadda in laga qaado ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uuna ka qaadi karo ayuu u muujinayaa, halkaasuu ka muujinayaa.
Hadduu ka qaadana cid soo celin kartaa ayna jirin.
Aysan jirin cid usoo keeni karta. Halkaa ayuu ka muujinayaa waxaan cubuudiye inay yihiin, caajiziin ay yihiin, wax asaga aan ahayn oo u celin kara inaysan jirin, isaguna uu la keliyoobay awoodda, baawarka, suldaanka, siismada iyo cadaaga uu la keliyoobay ilaahnimada Allah subxaanahu wa tacaala. Uluuhiyadiisii iyo ilaahnimadiisii meeshaas ayuu ka muujinayaa. Kuwaana inay addoommo yihiin caajiziinah ayuu ka muujinayaa. Qaacidadii asaasiga ahayd oo Qur-aanku wax ku dhisayey oo ahayd uluuhiya inuu Alla iska leeyahay, wixii ka soo haraan ay addoommo yihiin oo caajiziin ay yihiin, wax ay qabsan karaan aysan jirin, wax Alla u qabta mahay subxaanahu watacaala ayuu ka muujinayaa. Sidaas darteeda caqiidada shirkiga foolxumadeeda ayuu Alla subxaanahu watacaala meeshaas nooga muujiyey, dadka cajzigooda iyo caajiziin inay yihiin, addooma ah, waxay isku tarayaan iyo waxay maaragtay ay tari karaan aysan jirin ayuu Alla meeshaas nooga muujiyey.
Allah fiik, Ustaad Maxamed, haya.
Sida walaaluhu ay ka soo hadleen, Qur-aanka meelaha uu ka soo bandhigay oo uu dadka usoo muujiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku barayo si ay Alla u gartaan inuu waaxid yahay, wixii kasoo harana addoomma u yihiin, dhinacyadaas waxaa ka mid ah oo Qur-aanku uu soo bandhigayo Ilahay cilmigiisa subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Suurat Ancaam aayadaha ku jira: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Wax alla wax maqan Ilaahay mooye cid kale oo og ma jirto subxana wa tacala, cid la wadaagta ma jirto. Intaa keliya hayba maahane, wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kan meelaha dadku uu iska baray waxaa ka mid ah cilmigaa ka mid, soo maaha? Cilmigaas marka waxa maqan Ilaahay keliya la gooni ah. Insaankani laxdada uu joogo, daqiiqadda markaa uu joogo, waxa ku soo socda ma oga, waxa ku dhici doona ma oga, wax ku imaan doona war ma hayo. Ilaahay keliya unba arrintaa og subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaloo og yahay kownka kan badda iyo biriga waxa ku sugan, wax nool iyo waxaan noolaynba Ilaahay wuu la socdaa, meeshooduu ku ogyahay, meesha ay ku sugan yihiin Alla keliya og subxana wa tacaala. Insaanku waxyaalaha caqligiisa uusan marna ku suuraysan waxaa ka mid ah oo uusan ka hadlinba, Ilaahayna u sheegaya caleen intee geed baa adduunka ku taalla ardadatan, marka inta biyaha laga reebo, weliba inta biyahana geedaha ku hoos yaalla, Ilaahay keliya unbaa og. Caleenta ka dhacaysa oo ka go'aysa oo dhulka usoo deganaysa Ilaahay keliya og. Xabad mir ah oo dhulkaas lagu beero adduunkaasoo dhan markaad suuraysato, madaxaaga aad khayaalkaaga aad waasiciso, xabad kasta iyo mir kasta oo dhulka gudihiisa mugdigaa la gelinayo Ilaahay keliya unbaa og subxana wa taala. Hadduu qofku marka is yiraahdo caqligan yarkaahoo Ilaahay siiyey oo la raba Ilahay inuu ku garto, wax uu suuraysan kara maaha. Inuu inta Ilaahay u daayay keliya subxaana wa tacaala uu Ilaahay ku garto, yirahda Allah waxaa sheegtay keliya addoon u noqdo, addoon baa tahay, meesha inaa istaagto maahane meel kaloo kuu bannaan ma leh, addoonka irid kaloo u furanba male. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaas uu sheegay keliya kownkaas iyo waxaan sheegnay kuma ekee, asaga insaanka laftiisana Ilaahay baa subxaanahu watacaala maamula oo asagaa ka warqaba oo leh Ilaahay subxana wa tacaala wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Addoommada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wixii uu doona ayaa ku fulaya.
Isagaa khasba.
Ha, asagaa Ilaahay khasbo oo wa huwa alqaahir. Qahrigiis meelaha uu aad Ilahay uga mudaxa ka mid ah qahar almowta bilcibaad, dhimashada Ilaahay subxana wa tacala cid ka hor imaan karta, ama madax ama qof aan madax ahayn, ama qolo maaratay baarlamaan ku jirta iyo mid aan baarlamaan ku jirin, boqor iyo mid aan boqor ahayn, insaankaas ha mid qani mid faqiira, mid awood leh mid tabar daran, cid ka hor imaan karta oo waqtigii Ilaahay u qorsheeyey daba mari karta ma jirto. Ilaahayga subxana wa tacaala marka insaanka sidaas kuu maamulaya, dhimashadaadii, noloshaadii, adduunka markaa ka tegeysa Allah kaa wadaya, aakhiro waa lagu soo bixinaya, waa lagu abaal marinaya. Cilmigii Ilaahay uu noo sheegay baana lagugu abaalmarinaya, lagu dulmin mayo, waxaadan qabin lagu saari mayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa cilmigii uu isagu kugu ogaa oo kugu abuurtay oo adduunkan kugu keenay, oo intii yaro aad joogtayna uu waxaad ku sugan tahay waxaad samaynayso, wax yar iyo wax weynba Allah ogaa. Qur-aanka marka meelaha uu kasoo bandhigayo waxaa ka mid ah meelahaas Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu sida uu shaamil u yahay, wax nool adduunkan oo dhan Oo insaanku ka mid yahay, sida Ilahay cilmigiisu ula socdo oo u og yahay baa Ilahay ugu soo barya. Si marka arrintaa maxay marka dhalaysaa? Inaad Allahaas addoon u noqoto. Addoonnimada waxay ku imaanaysaa markaad arrintaa fiiriso sida Ilaahay cilmigiisa u ballaaran yahay baa waxay keensanaysaa qofkii caaqil leh oo wax garanaya oo dhug leh oo maskaxdiisa ku noqda inuu Allaha isu dhiibo, asaga u hoggaansamo, cid kale oo asaga la midan marka inuusan tala ka qaadan, inaysan nidaam u dejin. Saas Ilaahay subxana wa tacala ayuu ku badbaadayaa adduun iyo aakhiraba.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii walaalahaba soo sheegeen, Allah subxaanahu wa tacaala meelaha uu ilaahnimadiisa dadka ka bara oo Qur'aanka aayadihiisa aad looga soo celceliyey waxaa ka mid ah waxaa noola ah oo adduunkaa dhaqaaqaya oo kala nooc nooca oo bad iyo beriba ku nool, hawada waxaa duulaya, waxaa nafleyda la yidhaahdo oo naf ku jirto oo dhaqaaqaya oo anwaac wada cajaa'ib leh Ilaahay adduunkaas uu ku beeray. Intaasoo dhan Alla asaga ayaa nooleeya, oo weliba wax kastaba meesha nooleyntooda laga soo bilaabaya. Markaad fiiriso siduu Qur-aankaba uu ku tilmaamay, yuxyi yukhriju alxaya min almayit, Ilaahay uu leeyahay wax aan noolaba loo moodin ayaa intaas hadba laga soo bixinaya wax nool oo dhaqdhaqaaqaya, kan ukunta laga soo bixinaya oo nolol aysan ka dhex muuqanin, bani aadamkaas iyo xayawaanaadkaas manidaas dhimatay laga soo dhex bixinaya, dhirtaas xabad dhulkaa lagu riday markaa geedkaa cajiibka leh oo bulbulaya uu ka soo baxaya oo laga soo noolaynaya. Intaasoo dhan maalin kastaba qofka uu arkayo wax cusub oo nolol ahoo noolaanaya uu arkayo. Allaha intaa maamula, Allahaasi miyuusan xaq u lahayn ilaahnimada in asaga kaliya la siiyo? Waxaa isla markaasoo kale Alla uu aada ugu muujinaya habeenkan iyo maalintan, koonkan falagga iswada daba wareegaya oo habeenkaas adduunkii o dhan hal mar ku habsanaya oo ummaddii oo dhan la wada nasanaya, haddana maalinta ku habsanayso lasoo wada kacaya oo nolosha la raadsanaya oon weligeed isbedelaynin oo saa u socoto. Yaa maamula waxaasoo dhan? Yaa maamula? Allaha intaas maamula miyuusan mutaysneen bani aadamkii inuu Allahaas hoggaanka u dhiibto oo ilaahnimada asaga u ogolaado oo asagana addoonnimadiisa intuu ogolaado? Waxaas waxba maka keensan karee, Allaha intaaba u haayo noloshiisana inuu Allahaas u maamulo oo ugu dambeeyo oo u deeyo. Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan oo isdaba socda Suurata Ancaam ka mid ah wuxuu Alla ku bilaabayaa: ina Allaha faaliqu lxabi wannawa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxayi dalikum allahu faanaa tu'fakuun, faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana waالshamsa walqamara xusbaana dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Allaha faaliqu lxabi wannawa, xabadahaas intaasoo geeda maalinba ay ka soo baxayaan, yukhriju alxaya min almeyit, waxaa nool oo hadba wax dhintan Ilaahay uu ka soo bixinayo, faaliqu lisbaax, habeenka subaxa wac siinaya adduunka o dhan maalin ka dhiga, wajacala leyla sakanan, habeenkii deganaashahaas ka dhigaya. Allahaas oo intaasoo dhan maamulaya, fa anaa tu'fakuuna, oo seed uga jeesateen ood ilaahnimadii ugu qiri wayseen oo aad iskugu dhiibi wayseen addoommaha waxoodii o dhan saa loo maamulaha baa tihiine, wax aad gacan ku haysaanba lama arkee. Allahaasi inaad asiga noloshiina u daysataan oo sharcigii uu idin soo dejiyey, nidaamkuu idin soo dejiyey, wuxuu idin xalaalay, wuxuu idinka xarimay, akhlaaq iyo usluub, wuxuu yidhi waxaasna waa xun yihiin ka taga, waxaasna waa fiican yihiin, inaad asagaas ugu dambaysaan maxay ku dhici waysay? Aayadahaas oo sii socdo oo marba Ilaahay meel uu ka tusayo, wahuwa aladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxr, waxaa xidiga ah oo quruxda badan leh oo ku hagaya meel noloshii bani aadamka la yiri, wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxidatin famustaqaru wamustawdac. War idinkaas maalinba maxaan ku mar aad rixim hooyadiin ku jirteen oo halkaas Ilaahay idinku barbaarina, mar aad soo baxdeen oo noloshii idinku barbaarinaya la sii waday, wahuwa aladii anzala min asamaa'i maan faakhrajnaa bihi nabaata kuli shay. Roobkaas hadba Ilaahay samada ka soo dejina oo waxaa nabaad ah oo noloshiina idinkii xayawaanaadkiina ay ku xiran tihiin noloshoodii oo quruxda badan la idin soo bixinaya.
Intaasoo dhan sii loo waday oo weliba markii dambe lagu soo gabagabeeyo leeyahay badiicu samaawaati walard, Allaha samaawaadkaas sida cajiib kale oo quruxda badan u sameeyey, ardadaas sida cajiibka badan u sameeyey, buuraheeda, badaheeda, hawadeeda, dhirteeda, noolayaasheeda, sidaa quruxda badan leh Allaha u sameeyey baa waxaa lagu soo xiray dalikum Allahu rabukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuh. Allahaas intaa soo sameeyey ood aragteen, kaas ayaa horta rabbi idiin ah, isagaa ilaah kalena ma lihidiin, asaa ilaah idiin ah. Marka sida dabciga waxa ka dhalanaya facbuduuhu, oo Allahaas keligiis caabuda, Allaha keligiis caabuda. Bal sida inaad addoon noqoto ood Allahaas ka dambayso ood caabuddo, iyo sida laiskugu rakibay waxa Alla uu ku mutaystay inuu rabbi ku noqdo uu ilaah ku noqdo ee asaga. Qur'aankii oo dhan waxaan arkaynaa kala saaridda ilaahnimadii iyo addoonnimadii, iyo dadkan addoommada ah Allaha intaas u haya inay asaga ka ama qaataan, talada u dhiibtaan, tala saartaan, wax kastoo noloshooda ka mid ah Alla waxbuu u dejiyey, meel cidlo uguma tegine, habkii uu u dejiyey iyo nidaamkii uu u dejiyey ay raacaan, qof bani aadam ahoo kale ay wax ka qaataana aysan jirin.
Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, haddaad fiirisaan tusaalooyinka ay walaaluhu soo qaadeen, Qur'aanka kariimka ahi marka uu caqiidada ama aragtida islaamka uu bandhigahayo, ma aha iska fikrad cidlaa ma aha. Ee meeshan waxaa weye Qur'aanku waxyaalo bini aadanka aan aqoon weyn u baahnayn oo kooda miyiga joogay reer baadiyaha ah ee aan aqoonta lahayni iyo kooda dayax gacmeedka wada ay isku si u fahmi karaan ayuu Qur'aanku cuskanhayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala meelo aayadaha ka mida wuxuu Ilaahay xusaa oo laleeyahay qolooyinkan aad daba socotaane aruunii maada khalaquu, ya war ma waxaanay wax ku leeyahay, am lahum shirkun fi samaawaati walard, wax ay leeyihiin male, ayagoo qaawan bay meeshaan yimideen, waxay awood leeyihiinna male. Idan Qur'aanku wuxuu noo kaxaynhayaa intaan waxaasoo dhanoo aayaad aragno inaan Allahaas cadiimka ah ee jabbaarka ah ee waxaa weye caliimka ah ee qadiirka ah oo raxiimka ah inaan sida uu inta kaleba u maamulahayo oo nafteennuna qayb ka tahay, war intan yare nala ku imtixaanay inaan allada u dhiibno, si aan markaa tasbiixdaas kownka ee aayadihii hore ku jirtay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi inaan ka qayb qaadanno, dabadeed nolosheennu dee isku hagaagto oo aan kownkaa dhinac ka raacno. De Allahaas way midka aan la rabo inaan nolosheenna, dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo waxbarashadeenna iyo dhaqankeenna iyo caadaadkeenna inaan u dhiibno way, sida uu gudaheennaba iyo unugyadeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna u maamulahayo inuu ayadana u maamulo. Sidaasuu Qur'aanku marka caqiidadaas quruxda badan ee isku habaysan ee wax la taaban karoo loo jeedo salka ku haysa ee aan ahayn war layska yiri ayuu Qur'aanku Ilaahay subxaanahu watacaala noogu soo bandhigaya. Meesha ay u dhammaanaysana maxay tahay? Allahaas kownkan abuurtay iyo inta ku hoos noolba keligiisba Ilaaha wey, inta ka soo hartayna waa addoommo. Haddaba walaalayaal, waxaan leenahay war Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa aan qirno oo aan kitaabka Qur'aanka ka qaadanno, nolosheennana aan waafajinno waxa Alla noogu yeerahay. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.